Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii hiiga aad laabta mar walba aad ku hayseen, waa barnaamijkii Faaliyaha Qaranka. Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Hee hee hee, farta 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 ha isku fiiqin. Waa tahay daawadayaal, qodobka ugu horeeya a idin hayo wuxu uu yahay, hee, muxuu yahay? Dowladda iyo maamul goboleedyada oo marar badan ismari waayeen, dhan walba laiska mari waayey, ayaa hadda waxa ay taagan tahay, ayaa hadda waxay taagan tahay in qof walbo uu yiraahdo kursigayga, kursigayga ayaan weli weli hami ku hayaa. Waxaa la maqli jiray cada wareera heblaayo ku dhacday, warwareera dadkii dhan ku dhacay, warwareer warwareer, waa la wareersaday. Xildhibaano badan oo mar horay kuraastoodii si nidaam iskaga haysteen a hadda la la'yahay kuraastooda, xataa ma cadda inay dib kursigooda u heli doonaan hi iyo in kale. Waa ogtihiin qof walba horta meeshuu joogo uu wax ku yahay, meesha uu ka soo jeedo. Marka hadda waxaa idin hayaa in madaxweyneyaasha maamul goboleedka in ay xoogaa yar markay Xamar joogeen oo qof walbo xaflad oo dhigay. Maxaa loo dhigay xafladdaas? Xafladdaas maxaa loo dhigay? Xafladdaas waxaa loo dhigay shukaansi wax la dhahayo. Heblow maanta ballanas leeyahay shukaansiis u socda aa maqli jirteen. Xafladahana waxaa waay xaflada laisku shukaansahoyo waay, oo qof walbo meesha aska soo jeedo uu dhaho saaxiibow haye, arrintan hee adaa lagugu soo wareejiye, marka waa ku tuuga jalaafaa socota, shaaftada iga dhaf, ha ijalaafin, afka dhulka i gelinin. Qof walba dheges wax ugu sheegoya waa run. Qof walba meeshaas ka soo jeedo haddii loogu dhigay madax, xildhibaanada maxay sameeyaan marka oo meesha ka soo jeedaan? Waa imaahayaan, abuu xafladan dhignay, kasoo qayb gal, dhigtaa laisku sheegoya, soo dhawaaw. Markii lasoo dhaweey, abuu meeshaas waa ujeedaya, kow dheh, adiga atoora lagaaga dhigaya, marka xoogaa yar atooraha caawiyihiisa iga dhig. Waa tahay qodobka afaraad a idiin hayo wuxuu yahay, horta dowladda Kenya beryahan xusul iyo jilib iyo feer iyo xabad ay nuskeyn dartay. Haddii Soomaaliya aan nahay, weeraray soo qaaday dad masaakiin oo xuduuddaas meelahaas iska degan Soomaaliya oo waxba aana galabsanin, maati ah, intay jilibka u dhigatay feer iyo xusul iyo xabado miirka noogu qaadeen. Weliba waxay samaysay mar waxaa jirta macnaha elbon elbruta elcativa camal ma arkino, adiga meelaha la iska fadhiisaha, qof meel dheer ka socdo, ay waa ku nasiibsaha allaha qofkan bab waa yaalaa, yaa la yeelaa Soomaaliya. Kenya waana mirate. Kenya xadgudub weyn ay nagu samaysay, masaakiin maati aan waxba galabsanin aa waxay u wartiyaan ku dhahay dhar camal. Laakiin waxaa la yidhi xaq baa hiiliyo. Dadkaas maatida ah oo la dhameeyey oo weliba ku sii socdeen Kenyaatiga oo naxariis daro, ilma xataa ma la dhaafoyaan ku dhahay, dhulkay dhigeen. Laakiin dhiigga Soomaaliya waa dhiig qaali ah. Qodobka ugu horeeya wuxuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada ayaa Isku afgarteen doorashada muddo fara badan. Horta waa liismari waay dhan walba, dhan walba, dhan walba, laakiin hadda Ilaahay towfiiqda waana waafujiyey leeyihiin. Waa laisku yimid, doorashada waxay u qabsoomaysaa sida caadadu ahayd. Laakiin madaxweyneyaasha maamul goboleedka ayaa hadda ka hore horta waxaa waaye kuraastooda waa la afduubtay, kuraastooda waa la afduubtay, waa la rari, waa la qaaday. Waktigaas oo la raraayana arrinta saa ma aysa ahayn, laakiin hadda waxay taagan yihiin kuraastayna la afduubtay, fadlan waa naga codsi, dib hanoola soo celiyo. Aada la aadaa, dadaa la afduuba jiro, kursiyaa la afduubooya, kursi kii ku fadhiin waxaas leeyahay kursigeyga oo la afduubta dib a liigu soo celiyo, codsiis dirsanoya. Waa tahay xildhibaanada baarlamaankane oo kuraastaas qaarkooda oo haystaan oo ku fariiseen, misna markii hore qof ay mucaaradeen hadda loo soo wada duuday. Qof weligaa mucaaradin dhib leh waaye, hadhow haddii os sidiis rabi as helo waa ku ceebowda adiga. Marka hadda xildhibaanadiya waxay taagan yihiin qofkan anaga hore mucaaradan bu ku ahenay, hadda meeshii dhan asaaba qabsadihe, kuraastayna mana laga qaadaa mise waa ku sii fadhiheenaa? Horta qof adiga hal marba haddii mucaaradid lababa waa ka suurtowda. Kursiga aad fadhisid ka kac inasku dhihinos, lugaha inaska qabta, fatalakh asiiyo iyo inasku cafiyo. Laakiin ilaa iyo hadda wax caddeyn ah lama hayo in kursiga lala gedi doono iyo in fadhigooda loo dhaafi doono kursigooda macnaha. Waa tahay qodobka labaad a idinkuga hayo faaliyaha qaranka in run ahaantii magaalada dhan meesha aa martid ciyaal xaafadeed abo abo markii oo dagaal iyo weerar ay dhacdo le aan maqli jiray ciyaal xaafadeed. Haddaba ciyaal xaafadeedka maanta booraray soo samaysteen, musharaxaan ahay, xildhibaannimaan rabaa, kaale iska arag. Waa boorarkii magaalada dhanaa lagu daaday, ciyaal xaafadeed dhan waaya, hal xaafad ma hayste, ciyaal xaafadeed meeshay ka imaadaan xildhibaannimo waxay soo barteen, run waaye, arday waaye, waxay soo barteen xildhibaannimaa laisku soo sharxooyaa. Okay, boorarkii baa samaysteen ciyaal xaafadda, waxay leeyihiin anaga xildhibaannimaan rabnaa, doorashaan rabnaa, in nala doortaan rabnaa. Okay, muxuma bakayla waxaas kumaahmaahi, roobkan da'ooyo ma ahane oo ani aan ku qarqarooyo, kan gu'da damba da'i doono aan ka cabsooya. Marka ciyaal xaafadda waa ula fududaatay inay dhahaan anaga in waxaan rabnaa xildhibaannimo. Ereygaas waxaan ku keenay waa rabaa xildhibaannimo, waa lagu diiwaangeliyaa oo keliya, wixii kasoo bixi doona ma la ogaya. Waa lagu diiwaangeliyaa, isdiiwaangeliskiisa oo keliya $20,000 waaye. Minus boos dool ma iska gatiyo, ma iska degiyo. Haddiiba shal iyo shul ay tahay sheekada oo weliba la taagan yahay le isdiiwaangelin iskool miya? Iskoolka waxaa maqli jiraa iskoolkan haddii isdiiwaangeliyey $10 waay, $20 waay. Hadda $20 ma aha sheekada, $20,000 waay abo. Taas diiwaangeliskii le waay. Maxaa kuu dhiman marka? Waxaa kuu dhiman siyaasiyiinta dhan inaad soo martid, oday dhaqameedka inaad soo martid, madaxdii hore wadanka inaad soo martid, xaflade inaad dhigtid. Ana ugu soo sokeeya faaliyaha qaranka fadhi inaan imaada xafladaas aan kafaala bixiyaa la rabaa. Halahaas dhan beesa waaye. Madaxda maxaa siihe? Suldaamiinta maxaa siihe? Xildhibaanada kale adiga macnaha oo xoogaa yar aad dheheyso ninyahow jag idheh maxaa siihe? Sheekada marka shal ama shul waay, taas 20-ka isdiiwaangelis le waaye. Waxaa dhiman guriga dhisoogiisa iyo dadka dhisoogooda. Halkii qof dhahaaye heblow baraawo waay, waa fiican yahay, markii ugu yartahay meeqaa sii kartaa? Abuu ma haysataa? Ma haysataa? Marka taas waxay u muuqayee ciyaalka xaafadda inay shareerooyin oo boorarkooda guryaha ay ku sharaxdaan maahine.
Taasina waxay u saamaxaysaan umaleeha 20-ka sano madaxda iska haysteen oo kista iska dhuuqayen, agtooda iska taalo, xataa mala xisaabo. Ma aragta adisaanle lasoo dhaha wixii gacanta kuu soo qabata nasiibkaaga. Marka dadkaas ciyaal xaafadeed mala tartami karaan? Maya, ciyaal xaafadeed Allah u naxariista. Marka tanna waxay u muuqataa ilaa iyo hadda ciyaartooydii hore oo gaamureen oo waaweynka xaalihii aruursahayeen 20 san oo labada gees iyo hortooda yaallo inay ii kale macnaha ciyaartan ay dheeli karaan. Ciyaal xaafadeed meesha asboos ugu banaaneen ba lagu dhahay baariyo 20,000 isku diiwaangeliye, cidda maanus booska ka qaadaye dhige raan ali dhige mas ali gado xildhibaan siin ku noqdo ma tegey horta ma gaariye yaa og meesha adi isdiiwaangelinta la joogtaa waa shareertay. Haddii lagu dhaho 20-kaaga waa la cunay adiga, Allah ku naxariisto. Waa tahay qodobka saddexaad a idiin hayo wuxuu yahay waa ogtihiin qof walba horta meeshuu joogo uu wax ku yahay, meesha uu ka soo jeedo. Marka hadda waxaa idin hayaa in madaxweyneyaasha maamul goboleedka in ay xoogaa yar markay Xamar joogeen oo qof walbo xaflad oo dhigay. Maxaa loo dhigay xafladdaas? Xafladdaas maxaa loo dhigay? Xafladdaas waxaa loo dhigay shukaansi wax la dhahayo. Heblow maanta ballanas leeyahay shukaansiis u socda aa maqli jirteen. Xafladahana waxaa waay xaflada laisku shukaansahoyo waay oo qof walbo meesha aska soo jeedo uu dhaho saaxiibow haye arrintan hee adaa lagugu soo wareejiye. Marka waa kutuuga jalaafaa socota, shaaftada iga dhaf, ha ijalaafin, afka dhulka i gelinin. Qof walba dheges wax ugu sheegoya waa run. Qof walba meeshaas ka soo jeedo haddii loogu dhigi madax xildhibaanada maxay sameeyaan marka oo meesha ka soo jeedaan? Waa imaahayaan, abuu xafladan dhignay, kasoo qayb gal, dhigtaa laisku sheegoya, soo dhawaaw. Markii lisoo dhaweey, abuu meeshaas waa ujeedaya, kow dheh, adiga atoora lagaaga dhigaya. Marka xoogaa yar atooraha caawiyihiisa iga dhig, laadar ha iga dhigin camal, ha ii jalaafin, baf ha isiinin. Hal marna haddii siyaasadda lagugu jalaafa adiga aad dhacdid, intii kasoo kacaysa waxaa waaye ja xeerada iyo fandhaalka waa kala dhaceen adiga. Marka qof walba waxaa iska cabsanayaa in uu dhaco oo markuu soo joogsado bala dhawaaya xeeradii iyo fandhaalkii waa kala dhaceen, adimaba ku jirtid.
Madaxweyne, haddaa heshiiseen wixii tuuryo ahaa, annaguna heshiiskaanu ku jirnaa. Anigu kursigii xoogaha wuxuu transit ku soo yahay Galmudug oo halkaasaan doorashada ku soo gelayahay. Saaxiibadayada Puntland ku soo dooranaya ha kaa nabad galeen. Madax soo dhowayntayada qayb bay ka tahay arrintaas. Waa la heshiiyey, waa la wada heshiiyey. Waxa weeye hebel baa waa halkaas wax ka ahaa iyo waxbay noo sheegi jireen nimanka saaxiibadii ahee executive-ka ah moogta qolyihii ya waa idiin dhaaranayeen bay. Marka haddaad noo dhaaranayseen xataa hal laysdaaye hadda ma garad doorashaan u soo soconnaa. Walaalayaalo, ammaan ha laydinka helo. Waa kuwa xafladaynay, wax xaqiiq naga dhacayo dab waa u jeeday, waa ciyaarnay. Adiga keligaa maahane, kuwo kaloo indhagdgaduud baa jira, ayagana la hadal oo Qoorqoor u sheega. Waxaa tidhahdaa ninkaas meesha martida ku ah ammaan sii ku dhe. Weliba xoogaha dhacdhacaya corruptiona dowladihii hore jiri jiree, tan shilinna lagama arag, waa faramaranla.
Waa tahay qodobka afaraad a idiin hayo wuxuu yahay horta dowladda Kenya beryahan xusul iyo jilib iyo feer iyo xabad ay nuskeyn dartay. Haddii Soomaaliya aan nahay, weeraray soo qaaday dad masaakiin oo xuduuddaas meelahaas iska degan Soomaaliya oo waxba aana galabsanin, maati ah, intay jilibka u dhigatay feer iyo xusul iyo xabado meerka noogu qaadeen.
Weliba waxay samaysay mar waxaa jirta macnaha elbon elbruta elkativa camal ma arkino adiga meelaha layska fadhiisaha, qof meel dheer ka socdo, ay waa ku nasiibsaha Allah qofkan bab waa yaala yaa la yeelaa. Soomaaliya Kenya waana mirati. Kenya xadgudub weyn ay nagu samaysay, masaakiin maati aan waxba galabsanin aa waxay u wartiyaan ku dhahay dhar camal. Laakiin waxaa la yidhi xaq baa hiiliyo. Dadkaas maatida ah oo la dhameeyey oo weliba ku sii socdeen Kenyaatiga oo naxariis daro, ilma xataa ma la dhaafoyaan ku dhahay, dhulkay dhigeen. Laakiin dhiigga Soomaaliya waa dhiig qaali ah. Ciidamada kumaandooska oo Xamarka baxeen oo meesha joogeen intay isxilqaameen, waa ciyaalkii weliba yaryaraaya hadda tababarka soo qaateen. Hal maray waxay soo wada qaadeen weeraraan ku dhahay. Kenya waxaa ka dhacday kabtayda aawi, usheyda aawiyaa ka dhacday, hubkii xataa waa laga aruursaday. Waa ciyaalkii hadda dhow tababarka ka soo baxeen, fursad waxay u heleen in ay ku baraatikeeyaan. Baraatika waxaa la yidhi macnaha qofka markii shaqada aska soo baxo baraatika loo dhiibaa. Ilmahan baraatika ma loo dhiibin, iika ku barakaateeyeen, iika hehe aa ku barakaateeyeen. Kenyan ku dhahay ushey aawi, qorigey aawi, kabtey aawi aa ka dhacday, qoryaha xataa waa laga aruursaday.
Kenya annaga laba dowladood oo daris ahaan nahay, ma nihin la jamhad la degan. Maadaama aan nahay laba dowladood oo darisa, waa naga xishoon weyda. Dadkanagii shacabka ahaa bay maalin walba gumaadaysaa. Waxaan leenahay hadda waa iska celinaynaa. Dadkana intay Kenya 25 kilomitir Ceelwaaq gudaha u gasho, sharci dhigahayo iyo dastuur qorahayo inay soo qaadato ay ku dhex disho Kenya Soomaaliya, uma dulqaadanayno. Kenya waxaan leenahay haddayna dadkanaga 24 saac ayna ku keenin, waxa weeye waa iska celinaynaa. Dad ayada ay leedahay yaan Soomaaliya keenayna.
Dhibaatadii ka dhacday degmada Ceel Waaq ee lagu hasuuqay dadka shacabka ah ee Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay tallaabo cad ka qaado arrinta maanta taagan oo shacabkii uu maqan yahay.
Waxaan u tacsiyeynayaa walaalahano Soomaaliyeed ee maanta degmada Ceelwaaq lagu xasuuqay daraato.
Waa tahay, barnaamijka waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii iyo sheekadii hee guuxa dadweynaha oo maanta laga sheekaynayo shukaansiga siyaasadda iyo xafladaha badan laysugu dhigay. Ku soo dhowaada.
Madaxda horta qaranka kulanka ay kulmeen, maasha Allah, hab waxaa heshiis laga gaaray ama si toosba loo aaday doorashada, habraaca doorashada, guddiyada doorashada la xulay, deegaameynta kuraasta aa laga hadlay. Maasha Allah, dadaalayso. Hay hay, kursiga ama laa kursiga waxaa la geeyey may maxay ku heshiiyeen dadkan? Moqol waaba isku xireene, waaba dadaaleene, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe waaba dadaaleene, laakiin habraaca doorashada iyo heshiiska doorashada iyo guddiyada doorashada ay kale qol mugdi isku xiri tartiibtoosii ula ficneed aw khataato cani camal iimaan nyuxnyux meelaa la saari bee baynaka laa wadnaa lii qabto. Wallahi hadda ani kursigeyga waxaa siyaaday Gado, waxaaba la geeyayba Kismaayo. Yaab waay, anina meeshaasaa heshiis la leeyahay, xulufaan ku leeyahay, asxaabaan ku leeyahay, iskaa leeyahay. Kursiga hadda meesha maba yaalaba. Wallahi yaab waay, darin baan ku fadhiisi rabaa, waa filinkaan waan fahmi lahay. Kursigaa intaan sana aan iska cunaay, iska daaqay xildhibaannimadeeda, maanta xaaladda saamay noqotay.
Asalaamu calaykum.
Oo saaxiibka ii war.
Abaay.
Warni xaggaan kaaga jeediyay.
Waa ku wacay, waa ku wacay. Kaligaa hadlaysaa, maxaa dhacay?
Waxaan ku jira khadka no.
Haye.
Waa ogtahay nimanka dowladda iyo wixii maamul goboleedyada heshiiskooda qaab fiicanay wax u soo saareen, laakiin ha ahaatee wixii oo dhuunyuqyuq oo shalay laaluush iyo wax lacag kursi ku helay daaqadas ka baxay. Saaxiibo, waa naxsanahay, saaxiibo, waa naxsanahay.
Maxaa dhacay?
Kursigeygii afmixaasas galay.
Laa ilaaha illa Allah.
Waxaa inta lagu haayo lagu dhoodhooba wax jira maba aamur sidiisaba.
Haye.
Laakiin ani waxaan kuu sheegaa, kursigeyga meel kasta aan galo, kursiga inaa helala jirto, sababtoo waxaa la sheegay kursigeyga gada yaal inuu Kismaayo yaalo. Anina waa ogtahay inaan kursigaas aan ka kaftamaynin.
Horta midaan kuu sheego.
Waa naxsanaa.
Mid aan kuu sheego, mid aan kuu sheego. Horta anikeyga waa u dhammaatay.
Haye.
Adigii dadkii shalay aad la jirto xagga aad ka soo jeeday, maadaama ay wada heshiiyeen, adi Axmed Madow waa iska basarsano.
Waxaan ku dhahay dadkii shalay aan la jiray oo nacam leehay iyo kuwii shalay aan ka nacam leehay waa heshiiyeen.
Axmed Madow iska basarsahe.
Ya.
Axmed Madow waa iska basarso.
Ha, shalay wax xagga iyo xaggaan inta un kala shubaay mogtahay.
Dhaca ahayd.
Ha, hadda male.
Ya.
Hadda male, hadda male.
Hadda iska basarso, haddii kuu suurtageli weyso sida anigoo kale ha naqan.
Axmedow masasakin.
Hee.
Ninkaas sax oo weji ma ii yaal, waa ku tuga qof kale ii dir. Axmedow weji ma ii yaal, ana kursigay waa u baahanahay, Cabdo.
Maxaa? Saas miya?
Haa.
Horta abahaa saaxiibkii, horta hal nixin, qalbigaa khayr u sheeg.
Maxaa naca kursiga waa la qaaday.
Sheekada haddii saa kaa noqotay, Axmed Madow xaggiisana ay wax kuu jiran, talan kuu haya.
Wax ma ii jiro.
Wax ma kuu jirano?
Ana jir fikir aan rabaa, fikir.
Aan ku siiyo tala, aan ku siiyo.
Ani kursigay waa u baahanahay saaxiib.
Fikir aan ku siiyo.
Maka maarmi.
Aan ku siiye, waxaa raadsanaysa.
Shaqo kalena ma shaqey kari, casay maa naqanaa.
Maya.
Xildhibaannimadaana weligay iska ahaaye. Haddii hadda xildhibaannimada aan waay, casay lay naqanaa, shaqo ma helaya, aqoonna ma lihi.
Ma naqanaysa.
Maya, qofka dis aqoon as leeyahay wax isku dibiraan, wax isku dibirina ma haysto.
Anaa kuu
Axmedoobana waxinaa wax wanaag mana dhex yaalo.
Axmed agtiis asxaan ma kuu yaalo soo ma?
Asxaan ma yaalo.
Alloor annaga kuu sheegaa, nabadoonkaaga raadi. Meelay ka macdaan kuu sheegaa, dhac intaa ka baxaysaa, nabadoonkaaga u tagaysaa, xaggaa ka soo galaysaa, dhac waaye.
Ana suldaanaan leenahay.
Suldaan maa leedahay? Asaga naftirkiis raadi.
Isku hal leewaa miyaa suldaan?
Suldaankaaga raadi.
Isku mid leeyaa?
Isku mid waaye, suldaankaaga u tag, raadi.
Suldaanka inaan wac moo.
Suldaankaaga hadda ha ka jiifan.
May waa daraadis wacaa shaxaad iweydiiya, aan ku boodi wallahi markaa haddaa ogaanay Maanta inaa suldaankay wax ii xalina haddaa ogaanay.
Haddaa ka baxelay.
Halo suldaane, ii waran, fiican tahay? Haa suldaan, suldaan, fiican tahay? Haa, baabuurkeena waa imaada, haddaa ku imaana suldaan, waa ku baanahay ninkii. Haa, doorashadii wixii aan rabaa inaa liiga xaliyo, waa kuu soo socdaa suldaan. Ha iga tegi, ha iga tegi, isug, isug, isug.
Adduunya waxaan la arkaynin ma laha. Horaa waxaa loo yidhi adduunya tilka ayaam, ayaamba ayaam. 3 sano iyo bar aad taleefon markaad u dirtidba ah kaal arko mashquulla laga horkaynayo. Maantane maxay taagan tahay? Suldaanow, intee joogtaa? Intee fadhisaa? Suldaanow, waa ku kolkolinaya. Suldaanow, ku aawe? Yaa allow allow, arrintaa mid soconaysa ma aha. Iska dhaaf, tooka bartookaa la yidhaah. Yaa muddo badan, muddo badan jiira angula waa geliya, laakiin maanta jiira angula waa ka bixinaa, toosaan ka dhigaa, toos asaga dhanba, asaga dhanba. Haddaanan toosinin sidiisoo kalean u aalaan ballanku beelowna u ahay. Suldaano, hadda maas ii soo baahday, ma anfici karto.
Suldaan, meel aan kaa raadini mar Ilaahay haddii istusiya, alxamdulilah.
Ma fiicantaa fariis?
Suldaan, meel aan kaa raadini bole.
Ii waran, ii waran.
War baabuurkii Cabdibilhaan soo kor.
Haye.
Waa soo orda, waa ku imaaday.
La garto.
Suldaana, wax kale ma kugu imaanin.
Haye.
Horta koo weji milihi.
Haye.
Laakiin aniga waxa waaye qiima agtee ka leedahay, suldaan.
Haye.
Waxaan ku dhahay kuraasteena dhiigaa ku baxay, rafaadaa ku baxay, waa ogtahay halaa jihaad aan galnay.
Haye.
Kursigii maanta waa cidleysan yahay, waxaa la rabaa inaan la qaato. Ani kursi ma haysto, suldaane, mii fahanti suldaane? Adigana waxa waaye la'aantaada qolada ma toosi karto, qaraabada ma toosi karto. Suldaan, ad haddii wax toosini wax hagaagayo mal. Maanta adaa kuu baahna kursigaa inaa soo difaacdaan rabaa. Suldaan, maxaa kugu dhacay? Suldaanka kac, ani kursigeygaa maqan, makaa yeelay? Suldaan, ka kac, waa ku tuga. Suldaan, suldaan, ani kursigeygaa maqan maanta. Maanta adaa lagu rabaa, maanta adaa lagu baahan yahay. Hadda lee kacadiya suldaan, see waay? Yaa quursa shaalmiya mise yastin waay? Suldaan, waa ku tuuga, waa ogaa inaan hadda ka hor saan kuu xumeey. Maanta laag waa kuu baana, waa ku tuuga. Kursigaa iga dayac, kursigaa la'aantiis ma joogi karaan, waxna ma baranin. Laa ilaaha illaa, dhisma maangelaa. Qof soo jeeda man kici karaa? Hadda la iskacay, haddana waa ku naqsad hurdi. Suldaankan ool ma hurdi jirine, laakiin hadda wixiisu hurdiis qabaa.
3 sano ii bar waade abjiro ada jira ii ko haddii gadoonkaasoo kale waa ii dhiman yahay. 3 sano ii baraas hurdaayey oos tartiibkoo yar kaal ukuntiisa iyo basashiisa iyo nyaanyadiisa qartab isku sinaas jiifay. Aniga hadda leeb hurdada ii bilaabatay bacsu kacnow leertaasoo kalea la fadhiista, hadda leeba ii maraysaa, ii baxaysaa. Haddaanooba kaale arigaan ku leeyahay Fooshii soo dhammaatay oo ubad yar aan sugayo, as tartiibka yar, suldaanow, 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 baczu kacnow, aaba xaajow, xaaji baytala baytalow, hurdada hadda laba ii bilaawata likiya arro.
Siciid, haye, waatanaa hawsha socota magaalada.
Waa yaabay, waa yaabay, waa yaabay.
Madaxaa iskula jiraa, waa kan.
War afkuba waa isdhaafsanyba. Anigu waan la yaabayba arrimahan ay ku murmayaan ee jiririqda ah.
Maya, maya.
Ya.
Howl waxaa u taallaa, howl waxay u taallaa suldaan walbo shaqaa u soo baxda hadda.
Maya, waaba fursaday heleen be.
Yaa suldaamada ma
Fursad ay heleen. Marka Siciidow, horta ninkii la yidhahda xildhibaan godkiisaa bigu u galay.
Aad iyo aad, wallahi.
Ya suldaanada hadday suuq yeeshteen. Marka saaxiibow, talada jiqay isku tahay. Waxaas dhanba waxaa iga daran ya gabdhahan tacabkoodii.
Maxaa gabdhahana maxay rabaan?
Ya.
Horta annaga rajaan lahayn, hamiyaan lahayn, dad wax soo bartaan nahay.
Sax.
Laakiin xalaan niyo jabnay.
Maxaa u niyi jabaysiin? Dad jaamiciyiina tihiin be, yaa baryaysiin?
Waxbarashada.
Muraaddaa jabtay niyo hablaha. War waxaa lala yaaba miyaad arag adiguba?
Maxaa idin niyi jabiyey marka?
Waxaana niyad jebiyey anaga. Qof walba waxaa lahay $20,000 isdiiwaangelin ha shubo.
Maxay tahay 20,000-ka?
Doorashada.
Xildhibaannimadii.
Xildhibaannimadii.
Okay, 20,000 oo isdiiwaangelin ah miya?
Oo isdiiwaangelinaya. Marka jaamacaddii aaba qarrac iyo qababac ku dhammeynay.
Aye.
Marka diiwaangelin $20,000 intee ka keenaynaa marka?
Annaga shala markaa wax baranayna inaan waddanka wax u qabsanaan hamiyaan lahayn, laakiin hadda annaga rafaad iyo silac wax ku soo baranay.
Ku soo baranay.
Haddana waxaa la 20,000 laga keeno.
Kawar waxaas marka.
20,000 xagee ka keenayna?
Ma suurtagelaya marka? Caqli miyaa taas?
Jaamacaddan silac ku soo dhigan.
Meel xawaalad baa.
Silac iyo rafaad, marmar xitaa weeba noo gooy jirtaba lacagta.
Markaa wax baranaysay.
Haa, marmaraan lugeyn jirna.
Marka dalka goormee wax u qabanaynaa marka?
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War anaan siinaya. Ninkii lacag haysto aa xildhibaan noqon karo.
Haye.
Ani xildhibaankeyne lacag uu leeyahay, xildhibaan ha iska noqon, shaxaadkiisa ka qaadna aniga.
Oo asaga maxaa meesha ma lagu kaabey? Meesha maa lagu qoray?
Lacag uu leeyahay, ani lacag ma lihi.
Wuxuu ku hadlaya ninkan.
Abbaa, runtaa diidaysaa kow dheh.
Maxaa rune?
Yaa runta waa la iska daba imaanay.
Maxaa rune? Anaga maxaa u soo baran?
Marka xildhibaankeygii lay noqon karo, anu lacag ma haysto, hanti ma haysto.
Marka
War annaga maxaa wax u soo baranay?
Haa, waa shaxaa, asaga naftigiisaa shaxaada.
May, annaga maxaa wax u soo baranay?
Shaxaad ku nool.
Hooyooyinkii dalkaanahay, gabdhihii dalkaana, xuquuqaan leenahay, intaasoo sana wax soo baranayna soo maa?
Marka anaga aqoonteena aa wadano oo naasnuujinta iyo caruurta iyo wax walba aan ka fikirayna, caafimaadaa barana anaga. Dalkii markaa wax u qaban lahayn, haddaa dhahdo lacag ma haysatiina, suldaankaygaa joogaa, maxaa noo tale eh?
Asmaa meesha lagu wada xamar runteed waa gabdhaha idinka aqli badan. Waa
Ana maxaa hadla abaaye, dhegeysa, ani maxaa sameynayna? Wax ma samayn karo ani.
Anaga aqoonaa leenahay.
Ana aqoon waa jeebka gashay, aqoontaan leedahay meesha aqoon ma
Marka
Ma shaqaynayso.
ninka lacag dhiibaa la wax.
Ma shaqaynayso.
Marka
Maxaa xildhibaankiina keligiis le ma qabiilka dhan keligiis le muu ku yahay?
Isa yeelayna, ninkaasaa toorna, ninkaasaa shaxaadkuna siiya.
Gabdhaha aqoontooda aamin waxay soo barteen.
Aqoontani waxaan soo baranay.
Jeebkaa ku ridaa, jeebka.
Jeebka ma soconaysaa waayahay.
Waa kan.
Muddo 4 sano waxaa soo baranayna oo master ah wadana haddana.
Waa kan wuxuu matalaya ninkaan oo kale waa.
Haye, imaha canjaaro dhuu tubo hooyihiina oo canjaaro u
Marka haddeen dhahdeen
Arag.
War inaan annaga
Hooyooyinka ilmaha canjeerada duba caqli miya?
Xaquuqdeena
Waxay qabanayaan malaha, maxaa waxay qabanayaan?
Waraa gabdhaha haysi haysi, gabdhaha aqoon ay leeyihiin waryaa.
Suldaankaaga ka aqoon badannahay.
Wallahi ninka ninta ma aqoon lahaadina, ma lahaadina, dadkiina fiirsado, dadkiina fiirsado.
Ninkaan hadda waxaa lagu leeyahay ka war.
Wallahi dadkiina
Bini aadan ma tiid wallahi. Noocaadoo kale. Waraa gabdhaha musuq war waxaa ogtiin ma laha wallahi. Gelinta xildhibaanimada hadda meeqay ka dhigeen?
Waa $20,000. Waa inay telefoonka saa loo saaraa.
Oo gabdhaha waxay sheegeen 20,000 waaba run miyaaba?
Waa runtooda.
20 laacibinta hore lee soo noqonaya.
Laacibinta hore.
20 laacibkii hore le u daay.
Waa Dee Rolandayaashii hore.
Maxaa haynaa annaga? Ilaahay iguma ogo, aniga waa iska quusta abow.
War aniguna waan ka tegey.
20 laacibinta hore abow.
Soo adu kamaad quusan.
Laacibinta hore 20 haddaa maqasho, laacibinta hore lee waay.
Waan ka tegey.
Ay wallahi saas lay tegay wallahi.
Waa tahay, waa tahay. Guuxa dadweynaha halkaas aan ugu tago. Waa barnaamijkii Ifaaliyaha Qaranka, waa Cali Jeylaani JK, Universal TV, iyo weliba hee Guuleed Cabdisalaad Qaari, saaxiibkayga cameramanka faraha fudud. Waxaa idin leenahay iyo weliba kooxda riwaayadda idinoo jishay, ku soo dhowaada kulanti dambe oo xiise leh.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.